Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaarta naga daawata janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira. Labadan janaal hadan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga xaray qaramaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaas oo la xiriira xanta jilaayaasha, filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada iyo heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas aan alaaba xiiso way lahaa karaan oo la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaanse ku bilaabi doonaa filimka Jawan iyo sida loo iibsaday xuquuqda tiyaatarada ee gobolada dalka Hindiya. Filimkan xiisaha badan kaas oo noqday in lacaga waaliha lagu iibsaday qeybaha waqooyiga iyo sidoo kale koonfurta ee Hindiya. Filimkan maalin maalin ka dambeysa wuxuu noqonayaa mid xiisiisa kor usoo kacaya filimka hogaamihii ka yahay Shah Rukh Khan ee Jawan, kaasoo filimkaasi loo jadwalay in la daawado 7 Sebtembar. Wuxuuna filimkan kol hore filim la saadaaliyay wacdarada uu ka dhigi karo qeybaha box office-ka, asagoo laisku raacinayo filim iskoorooyin kale soo kordhin doona kadib filimkiisa Pathaan, kaas oo bilowga sanadkan la daawaday. Wuxuuna yahay filim markaan ay kasoo kordhayeen wararkii ugu dambeeyay ee qaadashada tikidhada hordhaca ee qaabka tiyaatarada loo iibsaday filimkan ee qeybaha North iyo West Hindiya. Filimkan director waxaa ka Atlee. Filimkan sidoo kale waxaa Shah Rukh Khan la hogaamin doona Nayanthara, Vijay Sethupathi, Sanya Malhotra iyo kuwo kale, kuwaasoo door muhiima filimkaasi ku leh, halka Deepika Padukone muuqaal gaara filimkaas ay ku leedahay, halka warar xan kale ay sheegayaan in Thalapathy Vijay muuqaal gaara filimkaasi uu ku lahaan karo, inkastoo wararkaasi aysan dhab ahayn. Kadib guusha filimkiisa Pathaan, Shah Rukh Khan markaan waxaa u diyaarsan filimka Jawan, kaas oo asna sidoo kale noqon doono mid iskoorooyin soo kordhin kara. Haddaba markaan isla eegno qeybaha tiyaatarada sida lacagihiisa loo iibsaday xuquuqda ayaa qeybta Bihar ee Prakash Films waxaa la sheegay in Jawan lacag ahaan lagu iibsaday lacag gaaraysa 6 ilaa iyo 5 crore. Qeybta Odisha ee tiyaatarada xuquuqdan waxaa la sheegay in ay shabakada Yashri Films oo ku iibsatay lacag gaaraysa 5.4.50 crore. Markaanu ku hadlno qeybaha koonfurta goboladiisa sida Tamil Nadu dhulka ay waxaa la sheegay in filimkaasi Shri Gokulam ay ku iibsatay 15 crore, halka sidoo kalena qeybaha kale ee Keralana xuquuqdiisa lagu iibsaday 7 crore. Filimkan ayaa waxay markaas lacagiisa guud isku gaaraysaa 150 crore ee qeybaha aan ugu muhiimsanayn weli iyagoo la gaarin ee qeybaha Hindiya ugu waaweyn. Filimkan ayaa laisku raacin maalintiis koowaad uu ku furmi karo lacag kor u dhaafaysa ilaa iyo 40 meeyo. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa Sunny Deol gurigiisa ku yaala qaybta Juhu ayaa waxaa la sheegay in xaraasha la saari doono kadib markii uu jalaagan uu lacagaha canshuurta uu iska bixi waayey. Sunny Deol ayaa markaan wuxuu yahay mid ku raaxaysanaya guusha filimkiisa ugu dambeeya ee Gadar 2. Filimkaas ayaa wuxuu noqday mid daawadayaasha dib ugu soo celiyay qeybaha tiyaatarada ee single screenska iyo sidoo kale multiplexka. Wuxuuna filimkan markaan lacagiisa ay marayaan 332 crore, taas oo u dhiganta 5,869,965 ee doolarka Mareykanka. Lacagahaasna wuxuu kusoo xareeyay qeybaha box officeka gudaha Hindiya. Si kastaba markaan ayaa jalaagan wuxuu muuqdaa mid dhibaatooyin dhexda ka gala kadib markii wararka ugu dambeeya ay qorayeen in gurigiisa ku yaala Juhu uu yahay mid markaan xaraash la saaray kadib markii uu iska bixi waayay lacagaha lagu lahaa, kuwaas oo gaaraya 55.99 crore, taasoo u dhigantaa 989,937 ee doolarka Mareykanka. Sida ay qoraysa Times of India, Sunny Deol gurigiisa oo ku yaala Juhu u dhow Mumbai ereyada ayaa waxaa la sheegay inuu yahay mid lagu lahaada lacaga deen xowliya, taas oo sidoo kale jalaaga uu noqday mid qolada bangiga ee Baroda ay usoo dhigeen in uu ka dheereeyay xilligii laga raba lacagta gaaraysa 55-ta crore. Waxaana loo arkay in uu deyntaas uu qaatay, sidoo kalena weli uusan iska soo celin. Waxaana sidoo kale deyntaasi ay gashay si la sheegay markii 2017-dii oo dhismo uu ku sameeyey qeybta filada, isagoona wax badan uu ka bedelay xilligaas uu sidoo kale loo daawanayay filimkiisa ee Ghayal Wins Again. Waxaana la sheegay in lacagta muddo sanadooyina lagu lahaa taas uu iska bixi waayo. Ugu dambeyn waxaa la sheegay in gurigani la geliyey xaraash. Xaraashkan waxaa la sheegay in uu bilaaban doonto 25-ka Sebtembar ee bisha soo aadan. Wuxuuna yahay mid jalaaga markaan ceeb dhexda ka gala kadib markii lacag deyn lagu lahaa uu iska bixi waayey. Markaan fiirina dhinaca shaqadana, Sunny Deol filimkiisa ugu dambeeya ee loo daawado waxaa filimka Gadar 2, kaas oo 11-ka Agoosto ee bishan la daawaday. Wuxuuna ahaa filim ee isku dhaceen filimka uu waday jalaaga kale Akshay Kumar ee Oh My God 2. Labadan filim waxay ku wacdar ka dhigan qeybaha tiyaatarada. Hasaatee Gadar 2 ayaa wuxuu noqday filim iskorooyin badan soo kordhiyay. Sidoo kale wuxuu noqday filim Wacdar ka dhigay qeybaha tiyaatarada, isagoona qof walbana aad kaga heshay guulaha filimkan oo soo hoyay. Si lamid ah wuxuu noqday mid qaada wadadii qeybtii koowaad filimkan ee 2001-dii la daawada ee Gadar Ek Prem Katha, kaas oo noqday Sunny Deol mar kale inuu caddeeyay inuu yahay mid awood badan tani markuu dib ugu soo laabtay doorkiisa filimkiisa Tara Singh, kaas oo wiilkiisa Bakistan lagu afduubana, kaasuu kasoo badbaadinaya Utkarsh Sharma. Wuxuuna yahay mid labadooda isfahamka xagga shaashada lagu ammaanay, iyo sidoo kale Amisha Patel doorkeeda filimka inuu ahaa door xiise badan oo ay saameyn ku lahayd. Sidoo kale filimkan agshimo ayaa u dheeraa iyo sidoo kale hadalooyin qiiro leh ee xagga wadaniyadda marka loo eego. Ugu dambeyn daawada, waxaan eegi doonaa filimka tiyaatarada saaran Gadar 2 ayaan ku bilaabi doonaa. Gadar 2 The Katha Continues ayaa wuxuu noqday filim 30 karoor la imaada sabtadiisii labaad, taas oo doolar ahaan u dhiganta 530,418 ee doolarka Mareykanka. Wuxuuna yahay filimkii ugu horeeya ee sabtidiisa labaad lacag 30 karoor gaaraysa filimkan la yimaada, asiguna soo koraya filimkan marmarka dambe soo kordhinaya rikoorooyin, asiguna maanta axadana laisku raacin filimkan oo keeni kara lacag gaaraysa 40 karoor, taas oo isbuuciisa labaad filimkan sidoo kale Janis West inuu cadaro kale uu dhigo. Filimkan ayaa korkac sabtidiisa labaad wuxuu ka sameeyey qeybaha multiplexka, hasaate single screenska ayaa filimkan wuxuu yahay weli aan korkac aan sameynin. Filimkana marka weerartiis guud waxay maraysaa 332 karoor, taas oo u dhiganta 5,889,965 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa rikoorooyin kasoo kordhin doona qeybaha koonfurta iyo Maharashtra, isagoo lala barbardhigay filimada KGF iyo Bahubali qeybtiisa labaad. Delhi iyo UP ee sidoo kale filimkan wuxuu yahay film halkaasi ku wacnaa oo hit ka noqday, 100 karoorna waa uu kasoo xareeyay. Haddaba filimkan ayaa isbuuciis koowaad wuxuu la yimaaday 282 karoor nadiifa. Jimcadiisa labaad filimka wuxuu la yimaaday 20 karoor. Shalay oo sabdiyana filimka wuxuu la yimaaday 30 karoor oo nadiif ah, taas oo dhiganta 530,418 ee doolarka Mareykanka. Filimka isbuuciisa labaad ee 2 maalinana wuxuu ku keenay 50 karoor, taas oo u dhiganta 884,031 ee doolarka Mareykanka. Filimka wadartiisa guud waa 332 karoor, taas oo doolar ahaan u dhiganta 5,889,965 ee doolarka Mareykanka. Intaa ayaan haddaba kusoo koobana warbixinadeena iyo wararkeena maanta aan ku qaada dhignay wararka ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaas dhan waxaa wararka ugu dambeeya oo laga qoro arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka, kuwaas dhan waxaa ahayn wararka ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadayaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee la iska xogaa. Haddaad warbixinaha ka shaalig noo saara, sidoo kale asxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaalada inaa u daawataan. Kankiisa xigana sidaasiyo nabadiino.